Soo dhawaada guys, muuqaalkan wuxuu raacsan yahay muuqaal aan kasoo hadalnay hal sano ka hor oo su'aalo badan kasoo laabteen. Muuqaalkan waxaa waaye sida loo sameeyo khulaasada filimada. Dad badan lacag ay ugu sameynayaan muuqaaladaas, waxaan wada ognahay inuu copyright yahay. Sidee iskaga ilaalinayaan? Haddaba dadkaas waxay adeegsanayaan trickyo iyo khiyaanooyin ay u geysanayaan YouTube bot system, botkan oo yani YouTube u qaabilsan in muuqaalada copyright-ka ama inuu remove gareeyo ama inuu, maxaa la yidhahdaa, copyright uu ku qabto. Botkaas ay khiyaanayaan. Marka haddii channelka aa ku cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad like dhahdo si dad badan uu ku gaaro. Muuqaalkana ha iska skip gareynin. Waa soo koobay, waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscriber. Marka sidaa iskaga ilaaliso copyright, muuqaalada noocaas oo kale iyo muuqaalo kasta oo yani oo copyright ku xiran yihiin, in horta YouTube-ka aad barataa. Yani YouTube-ka sida iskuulka loo bartaa, dadka ma oga, iska soo upload gareynayaan, waa iska maxaa horumar ugu gaari lahaa YouTube-ka, maxaa lacag ugu sameyn lahaa ay iska leeyihiin. Laakiin YouTube-kan dadaa jaamacada ogolo hadda inaan kaftamaya moodaa, laakiin sida serious YouTube waa wax la barto waaye. Dadaa koorsooyin oo yani YouTube bis ah iibsada. Marka YouTube-ku waa wax la barto, waa wax iska soo iska wadaayo maa. Laakiin Soomaaliya haddaanan anaga hayacda u adeegsanaa oo xoogsataan ani. Marka YouTube-ka markii la joogo, muuqaalka markaad soo gelinayso, muuqaalkaaga kow waxaa daawanayo bot ayaan daawanayo. Botkaas muuqaalkaas waxyaabo patterns iyo sharciyaa la baray isaga, sharciyadaas uu ku base gareynaya. Isaga muuqaalkaaga inuu wada daawanayo maahan. Sharciyadaas hadduu ka helo, ama uu remove gareynaya ama copyright ku qabanaya. Wuxuu leeyahay dadkaas ayaa iska leh, copyright ayay ugu xiran. Marka muuqaalkaaga sidaas ayuu, maxaa la yihahdaa, copyright ugu dhacaa. Maahan qof bini'aadan in muuqaal walba uu daawanayo, waqtigaasna ma hayo qof bini'aadan oo waxaas daawanayo. Marka dadkan YouTube-ka soo geliya muuqaalada noocaas oo kale sidaas ayay, maxaa la yihahdaa, ugu badbaadaan. Waxaa laga yaabaa marka adi muuqaal ani aan soo dhigay inaad soo dhigto oo adiga copyright kugu qabto. Macnaheedu maahan in YouTube-ka aduu ku necbiyo oo aniga jecel yahay maahan, laakiin ani khiyaanooyin baa botkaas ku adeegsaday. Marka adina waxaa lagaa rabaa marka khiyaanooyinka noocaas ah inaad adeegsato. Khiyaanooyinka mar walba ma shaqeeyaan, laakiin 89% way shaqeeyaan. 11-ka soo harna waxaa waaye waa lucky iyo nasiib waaye. Khiyaanooyinka kow ay adeegsadaan dadkaas waxaa waaye markay muuqaalka soo dhigayaan, horta hore muuqaalka kow filimka kama soo qaataan YouTube-ka. Haddii maalinkii filimka YouTube-ka aad soo dejiso, waa maalintaa hoogto. Waa laba website jiro, linkiyadooda meeshaana soo saari doonaa. Maxaa la yirahdaa, meeshaas kala soo degi karto filimka marka koowaad. Midda labaad ee dadkan iskaga ilaaliyaan waxaa waaye in filimka aadan soo wada dhigin. Filimka waa 2 saac, haddii u badato 15 daqiiqo ka soo qaado. 15 daqiiqo ka badan xaaraan waaye. 15 daqiiqo isku xigtamaya marka no, 15 daqiiqo waa ku balance garaysay, maxaa la yirahdaa, filimka oo dhan, fahmaysaa? 15 daqiiqo filimka markaa soo qaadato, YouTube-ku wuxuu u fahmayaa use inaad tahay oo muuqaalka dhan aad soo wada qaadan. Waa midka dadka badanaa ay ku dhacaan midaan waaye, waa midda botka lagu khiyaano waaye. Dhagaha si fiican u fur. Sanadka hore waa kasoo hadalna, waxaa dhahani 5 second ayaa jaraysaa muuqaalka mar walba. Markaa ku dhahayo muuqaalka 5 second ayaa jaraysaa mar walba, waxaan ka wadaa yani angle walba muuqaalka 5 second ayaa jaraysaa. Tusaale oo kale, atooraha meeshan uu taagan yahay, wuu hadlayaa, ma fahmin, kaamirada hortiisa kasoo muuqataa, fahmaysaa? Marka intaas uu hadlaayo 5 second ka badan kasoo qaadan. Hadduu meeshan uu taagan yahay oo, maxaa la yirahdaa, oo 5 second ilaa 6 second uu taagan yahay, copyright baa kugu dhacayo. Marka waxaa lagaa rabaa marka inaad secondkaas aad jirto. Markuu atooraha intuu u jeesto ama kaamirada inta ay kasoo qabato, inuu jeesanayo ma, laakiin kaamirada aa la bedelayo, sababtoo ah filimka wax badanaa, yani kaamirooyin badan oo lagu duubaa, marka angle badan ay ka imaanaya. Marka angladaas ay ka imaanayso, waxaa lagaaga baahan yahay marka angle walba inay 5 second aysan ka badan, ma fahmaysaa? Taasi waa tan ugu muhiimsan ee dadka ay copyrightka iskaga ilaaliyaan. Midda labaad waxaa waaye inaad adeegsato zoom in iyo zoom out. Zoom in iyo zoom out waxay triggereynaysaa, yani sida hadda aan idinku sheegay, filimka markii la jilaayo angle walba yani kaga imaanaya kaamirada. Marka tanna waxaa waaye haddii yani aad zoom in and zoom out aadan ku sameynin muuqaalka, muuqaalkaas yani wuxuu u muuqdaa sida real broadcast u shaqeeyo kale. Marka muuqaalkaaga waa la fahmaa oo waxaa la leeyahay muuqaalkan waa muuqaal real broadcast ah, meeshii laga keenay waa in la ogaadaa. YouTuberkan zero followers wato ama zero subscribe wato muuqaal noocaana ma sameyn karo. Marka baarid in la sameeyo noqoya, marka muuqaalkaaga originalka lasoo ogaado.
Marka waxaa ka dhigtaa macnaha GB iska dhig waaye, muuqaalka dhan ku dhedheel camal waaye. Hana iskaga dhedheelin, laakiin just waxa ka wada editka qof yani camera caadi ku duubaya camal ka dhig. Yani ha ka dhigin real broadcast, ha ka dhigin sida cayaaraha loo duubo kale. Waa aragteeno Bruni markuu ninkan Ronaldo shoulder oo kale intaa laga keenay, intaa laga keenay, lama rabo. Marka ada qof taleefon caadi wax ku duubaya camal ka dhig, ma fahmino? Muuqaalka ina adi leedahay camal ka dhig, ma fahmino? Shakhsi wuxuu duubay ka dhig. Muhiimadda loo socdo muhiimadaas waaye. Midda labaad waxaa waa flip inaa adeegsato oo muuqaalka aa kala gediso, in colorka aa waxyar aa ka bedesho, aa wax kusoo darto. Iyadana waa trick-yada iyo khiyaanooyinka la adeegsado waaye. Marka haddii YouTube-kaagu uu, maxaa la yirahdaa, intaas uu sameeyo oo copyright uu ku qabto, taas micnaheedu waxaa waaye waxaa kasoo hartay 10-ka percentage ee nasiibka aan u yeelan. Laakiin badanaa waxaa waaye dadkaas trick-yada noocaas ayay adeegsadaan, lacago badanna way ka sameeyaan. Oo hadda YouTube-ka waa ujeedaan, waxaa waaye intaasoo lacag uu sameynaya just isaga soo dhigayo muuqaalada noocaas oo kale. Adigina waa sameyn kartaa, wax kuu diidan male. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, asxaabtaadana u share garayso. Peace and love.